Waxaad moodaa Somaliland kalsooni weyn oo ka muuqata oo ah Samaroon in ay sharciyadda iyo tallaabada laga qaado ee ciidanka Somaliland ka qaadan inay ka guuleysanayaan, ayagoo og sideedii ayuu amar wasiir arrimaha gudaha Cabdulaahi Sandheere uu soo baxay. Beesh Samaroon dhawaaqa ka soo yeedhay Somaliland iyo howlgallada hadda soconaya ee ka soconaya Boorama, maad ahdaa, ilaa deegaanada dee guud ahaanba gobolka Awdal, howlgallada ka soconaya ee lagu qaqabanayo dhalinyarada beesha Samaroon ee hubaysan iyo xeryihii ay lahaayeen oo dhammaan hubka dhigis ay ka bilaabatay, qabaa'il qabaa'il loo beegsanayo, waa arrin kolley Somaliland waxay ogtahay inay qoladan xabadda rideen. Samaroon anu hore waan sheegay, Samaroon markii hore meesha ay wax ka bilaabeen baa khaldanayd. Waxay u khaldanayd Samaroon sidaan ogsoonahay markoodii hore.
Beelihii Samaroon oo lagu wado hubka dhigis, islamarkaasna laleeyahay waa khasab inaad hubka aad dhigtaan. Somaliland baa cadaadis aada xoogan saarayso, iyadoo la soconno dhalinyaradii ku dhaawacantay qalalaasyadii ka dhacday magaalada Boorama in ilaa hadda aysan ka helin wax dawo ah dhanka Somaliland amaba dhanka Etoobiya intaba. Dhalinyaradii mudaharaadaysay intii dhimatay moog intii dhaawacantay ayaa aad u cabanay maalmaha, waad arkayseen muuqaalada waa soo gelinay. Imaaraadka Carabtu fashil ayay cagaha ay la galeen, isla markaasna waxaad moodaa in waxaa weye ay gaartay xilligii ay baabi'i lahaayeen, iyadoo cadaadis ka saareen meelo badan. Soomaaliya waa laga ceyriyey, isla markaasna waraaq ay dowladda soo saartay wax lagu sheegay in tallaabo adag Imaaraadka Carabta laga qaadi doono. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Waan falanqeyn doonaa haddii ay bayiraa muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno barnaamijkan, waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shad iyo weliba Doctor muxuu ahaa saaxiibkay Gooni. Waxaan ku bilaabi doonaa Samaroon iyo hubka dhigista lagu wado wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo aad ugu hanjabay. Iyaguna ilaa hadda xuquuqdii ay lahaayeen maysan helin. Doctor Shadan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaa arkaysay beelaha Samaroon waxaa lagu wadaa hubka dhigis, iyadoo la hubeeyey waa dhoweed oo dhalinyartii la hubka qaata. Markii dhalinyartii la laayay loo siiyey hubkan dhiigga dhalinyaradoodii, in maanta la yidhaahdo hubkii dib u dhiga, maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Beesha Samaroon tallaabada ay maamulka Somaliland ka qaadayaan waxaad moodaa Somaliland kalsooni weyn oo ka muuqata oo ah Samaroon in ay sharciyadda iyo tallaabada laga qaado ciidanka Somaliland ka qaadan inay ka guuleysanayaan, ayagoo og sideedii ayuu amar wasiir arrimaha gudaha Cabdulaahi Sandheere uu soo baxay. Beesha Samaroon dhawaaqa ka soo yeedhay Somaliland iyo howlgallada hadda soconaya ee ka soconaya Boorama, maad ahdaa, ilaa deegaanada dee guud ahaanba gobolka Awdal, howlgallada ka soconaya ee lagu qaqabanayo dhalinyarada beesha Samaroon ee hubaysan iyo xeryihii ay lahaayeen oo dhammaan hubka dhigis ay ka bilaabatay, qabaa'il qabaa'il loo beegsanayo, waa arrin kolley Somaliland waxay ogtahay inay qoladan xabadda rideen. Samaroon anu hore waan sheegay, Samaroon markii hore meesha ay wax ka bilaabeen baa khaldanayd. Waxay u khaldanayd Samaroon sidaan ogsoonahay markoodii hore qayladhaantii iyo in hub la qaadsado. Horta maxaa keenay in hub la qaato oo heerkan maanta la isla soo gaaro oo Samaroon uu banaanka iskeeno? Haddana bannaankii iskeentay inaad wixii aad banaanka isu keentay inaad ka midho dhalisaan la rabaa, ama halka ay kula gaadhay lagaa rag waa haddii lagaa guuleysto ceeb ma aha, oo dee rag waa kii kala guuleysan jiray. Inaad haddana adoon tallaababa qaadin inaad meel dhaxa ku kufto Waa dhibaato inteeda la eg waay.
waa dhibaato weyn. Aada weyn.
Samaroon markii hore waxay ka qayliyeen oo duulaan ku yimid dee arrintii beesha Ciise.
Xeer Ciise.
Xeer Ciise. Xeer Ciise arrinteedii markuu yimid Somaliland mayna Samaroon tixgelinin. Samaroon mayna tixgelinine xabad nool ayaysan ka gelis.
Way baabiisay, jilibkay u dhigtay, ayadoon meel magdhowna saacadda lagu bixiyay aana warbaahintu ayna helin.
Ma jirinba.
Dad saacadda dhahaya magtii wiilkanaga waan helnay oo dowlad Somalilandna waan iska cafinayna aana haynin. Kuwii la dhaawacayna meel ay maaragtay hadda ay wanaag ku sheeganayaan ama ay leeyihiin waa nala dabiibay aleelahay, nidaam dowladeed baan helnay una ayadana jirin oo hawsha ay cirkaa u sii galayso ayaa Samaroonka hadda la weeraraya.
Kow.
Waxaasi waxaa la arkay kufitaan xumidooda la arkay Samaroon.
Aada weyn.
Hadday maalinkii gacanta qaadeen gacantooda wax goyn lahayd, maanta hubka dhigan waxaa laga wada hadli. Maanta waxaa la rabay Samaroon inay wax sheegtaan.
Haddii dhibka jira wuxuu yahay Samaroon waxay diideenaan Xeer Ciise. Xeer Ciise dhalinyar baa kaga dhimatay. Saasoo ay tahay dadkii laayay waa la garan Sheekh Isxaaq bay hayeen. Reer Sheekh Isxaaqii hub bay ugu gudanaysiiyeen. Hubkii maanta laga dhigayaa. Marka maxay faa'iideen marka?
Waxay faa'iideen waa khasaaro un.
Kow.
Waxay faa'iideen khasaaro waay. Arrintooda dhan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay noqotay. Dadna waa ka dhintay, dadna waa ka dhaawacmay, waa il daran yahay. Xeer Ciise iyo Saylacna gacan kuma hayaan oo Ciise hawshiisu iska wataa. Ciise hubkiisi iyo ciidankiisi iyo shirarkiisa xasaasigu iska wataa ay ka kala socda Jabuuti iyo dowlad deegaanka, taladiisa guud buu Ciise iska wataa. Marka Samaroon baa yaa meel walba khasaare qaba. Samaroon khasaaru qabaa, wuuna ba'ay oo waa la jebiyey, waa la dhaawacay, hantidiis baa la baabi'iyey, haddana hubka dhigis baa lagu wadaa. Saylacna gacan ku haya. Waxaa arkay dhalinyaro dhahaysa haddii Saylac la xoreyn waayo yaa xoreyn? Somaliland baa xoreyn. Somaliland Saylac inima xoreyn Samaronow.
Xaaraan karta.
Saylac hadday reesha Qascaaq xoreynayaan, horeba wuu u joogay markuu Ciise soo gelay. Ciidamada Ciise oo xuduudka ka yimid oo ilaa galbeedka ka yimid ee ciidanka Somaliland dhihi waayaan wari halkaad galaysaan waa Somaliland. Way la hadli waayaan. Ciise dabeecadxumadiisa yaqaanaan.
Ma dhihi karaan.
Ma dhihi karaan. Ciise dabeecadiisa yaqaanaan inuu dabeeca xun yahay. Ciise hadduu xanaaqana iska daa, ayaga dhan hurgufayaan.
Marka ma reebayo.
Midhkama reebayo. Marka cidda dhan walba ku jabtay waa beesha Samaroon. Anu Samaroon waxaan dhihi lahaa waxbarashadiinnii iyo aqoontiinnii ninima dhaamo, kitaabtiinni iyo bugaagtiinni dib ugu laabta. Siyaasadda qayb kama tihiin, waxna inima goyso.
Qalin isku difaaca.
Qalinkiina isku difaaca, halkiina ka wada. Hadduu Ciise islayn iyo hadday reer Sheekh Isxaaq islayn iyo hadday balaayo kala soo duushaba, annagu balaayada dhacaysa beri baana ka dhaha, annagu culimaana nahay oo dee hawshan kuma jira dhaha. Dee oo waa inaad hawshiinii dhankaas cibaadadiini u laabtay. Idinkaa markii horeba sidii idinkoo wax dhacsan kara idinkaa soo duulay.
Aada weyn. Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Imaaraadka Carabta. Gooni, ka waran Imaaraadka Carabta?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta waxaa umaleysaa in fashil weyn lasoo wajahay. Laba horta laba arrinna waaweyn lagu sameeyey, waana laba arrin oo muhiim ah. Midda koowaad waa in laga joojiyey diyaaradaha, maxaa la yidhahdaa, military ee Soomaaliya imaanaya. Taas waa la mamnuucay. Midda labaad waxay tahay waxaa laga joojiyey diyaaradaha xamuulka inay Soomaaliya yimaadaan. Tanna waxaa sabab u ah in maalmo dhaweeto ninkii Cabaas Ciidruus Suweydi in asagoo Berbere jooga lasoo qaaday, Muqdisho lasoo marsiyey, diyaarad military transit looga dhigay, kadibna Imaaraadka loo qaaday. Arrintaas dowladda Soomaaliya aad ay uga carootay. Sacuudiga saaxiibtinimo kala dhexeysana way arrintii way diideen. Marka jawaab degdega bixisay waxay noqotay in laga saaro, maxaa la yidhahda, laga joojiyo duulimaadka militariga ah iyo, maxaa la yidhahda, cargo intaba inay Soomaaliya yimaadaan. Taasna dhabarjab weyn ku tahay Imaaraadka. Keliya hadda waxaa u furan duulimaadka dadka shacabka ah, rayidka bis, inta kale waa laga joojiyay. Imaaraadka marka inay xanaaqaan oo taasna ay kansalaan, ay safaaradoodana qaataan ayaa laga rabaa ficliyan. Haddii taas sameeyaan waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo jirto in maalmihii la dhaweeto la dhahayo fuusto lagu soo reexay Soomaaliya raashin ay boobeen. Hay'adda WFP na way beenisay, waxay tiraa raashinku waaba waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliyana way beenisay.
Arrintaasna waa fuusto Donald Trump oo soo riixay. Donald Trump waa ogtahay baryahan inuu Soomaalida ku kacsan yahay, Meel kastana fuusto kaga riixayo.
Aada weyn.
Marka rag fara badan oo saaxiibadii qaarkood xitaa ay ku jiraan oo aad markana barnaamijkan ugu jirin, haloo sheego, Mahad Coladaa kamid a saaxiibkay, haloo sheegay in arrintaas WFP Inay been ay tahay oo maxaa la beeniyey.
Aada buunbuuninaya.
Dowladdaa beenis wuu diiday, laakiin WFP aa beenisa hadda. Markaana waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhaha, arrimaha Soomaaliya ku saabsan iyo qadiyadaha yaan barbar loo riixin. Qof gooni meesha wax uma laha, Xasan Sheekh gooni uma lahan, Soomaaliya Soomaali waa leh. Waxa loo doodaya hadda maanta, Xasan Sheekh wuxuu degan yahay Raagacelle iyo Ruunirgood iyo Muqdisho degan yahay. Waxba hadda kagama xeerna meesha la yidhaahdo dhibaatada meesha ka jirtay Baabulmandab iyo Somaliland, laakiin waa qadiyadii Soomaali, dhulka Soomaali la wada difaaca. Markana waxaa leeyahay midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada iyo wax soo saarka iyo wax wada qabsiga haloo soo wada jeesto. Imaaraadkana wadamo badan ku fashilmay, wadamada ku fashilmay waxaan isleeyahay way badan yihiin oo waxaa waaye dhibaato badana ka imaan karto. Marka Suudaana kamid a wadamada hadda ku fashilmaayo oo qarka u saarayna ku fashilmo. Waxaa kamid a Yemen oo Saar kusoo fashilmay.
Yemen soo fashilmay.
Soomaaliya hadda wuu ku fashilmi rabaa. Hadda Somaliland iyo aqoonsigeeda arrimaheeda ku fashilmi rabaa. Meel kasto Imaaraadka kusoo xirmaysaa. Marka Soomaalida waxay tiri cagti joogsan weyn Maray ceeb la kulantaa.
Gaar ceeb la kulan.
Qadiidahan adduunkan oo dowladaha inta badan way diideen, sababto waxaa waaye haddii maanta Soomaaliya laga gooyo Somaliland, wadamo badan in laga gooyo ay noqonaysaa. Etoobiya waxaa ka go'ayso dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka go'aya Tigray, Waxaa ka go'aya Oromo, waxaa ka go'aysa nimanka la yaa soo haraya marka?
Oromo. Haba.
Benishanguli wax yar oo ibra ibra soo haraya. Marka ma shaqeyn doonto. Maxaa la yidhahdaa, gooni goosad wax la yidhahdo. Kenya qolaa rabta inay ka go'do oo Mombasa dhanka la yidhahdo. Meesha la yidhahdo Uganda qolaa rabta inay ka go'do. Meesha la yidhahdo Tanzania kuwa Zanzibar raba inay ka go'aan.
Suurtagal maaha.
Nigeria qolaa raba inay ka go'do. Marka haddii waddo furanta ay noqoto, 50-ka dowladood Africa waxay dhaheen annaga markaas waxaa nagu furmayso 50 dowladood oo kaleeto. Sababta 50-kaba waxaa rabo qolada ugu dhow oo ugu yar waa Soomaaliya. Soomaaliyana laba ama saddex rabta inay ka go'do. Taas marka ma la yeeli karaa?
Suurtagal maaha.
Arrin la yeeli kara maalin. Waxaan leeyahay marka dowladnimada iyo arrimaha guud iyo wada shaqeynta in la wada fiiriya fiican. Somaliland ictiraaf sida isku beelayso, Khaliijkan waxaa waaye si toosa ay candhuftooda ula doonaan.
Umaqsan tahay daawadayaal, intaas muuqso afmeer la wadaaga.